Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan, halkani waa Wacaal Miidiya. Kusoo dhowaada muuqaal kale. Waxa ay ahayd habeen ka mid ah bisha Diseembar sannaddii 2019-ka markii mid ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya bangi ku yaala magaalada New York uu go'aansaday inuu aado dalka Baraaziil si uu u helo lacag uu markaasi ku haminayo in ay noloshiisa kor u qaadi karto. Go'aanka ayaa waxa uu gaaray kadib markii magaalada New York xarun lagu dhaqaaleeya xayawaanaadka duurjoogta ah oo la yidhaahda New York ay shaacisay in ay u baahan tahay maska la yidhaahda anaconda, taasi oo beddelkeeda qofkii keena la siin doono lacag u dhiganta 50,000 oo dollarka Maraykanka ah. Wow, waa lacag aad u badan marka loo barbardhigo sida hadalku uu u fudud yahay. Ninka bangiga ka shaqaynaya markii uu go'aanka gaaray kadib, waxa uu wadatashi la sameeyey qaar ka mid ah saaxiibadii ay wada shaqaynayeen iyo qaraabadiisa, laakiin inta badan dadku waa ay ka soo horjeesteen fikradda ah in uu Baraaziil aado, maskaasna uu la yimaado, ayagoo u sheegay in khatar naftiisu ay geli karto, uuna iska daayo waxaas fikirka ah inuu u safro Baraaziil. Laakiin ninku maskaxdiisa waxaa ka dhex dhawaaqayay lacagtu inta ay la eg tahay. Sidoo kale waxa uu aaminsanaa haddii uu aado kaynta Amazon inuu maska sida ugu fudud uu ku heli karo, kadibna lacagta uu qaadan karo isagoo dhib sidaa ah aanan sii marin. Laakiin ku darsoo, isagu waxaaba dhib ku ah inuu kala saaro farqiga u dhexeeyo mawska kombyuutarka lagu isticmaalo iyo jiirka caadiga ah, sababtoo ah weligii kama uusan bixin magaalada New York. Iskaba daa in uu ogaado waxa uu yahay maska la yidhaahda anaconda, oo weliba ah masaska caalamka ugu waaweyn uguna khatarsan, hadduu kaa hor yimaadana ayba tahay naftaadu in ay halis gasho. Masaskan ayaa celcelis ahaan waxaa la sheegaa dhirarkoodu inuu la eg yahay 9 mitir ilaa 10 mitir, taasoo macnaheedu ay tahay in ay laqi karaan laba qof ilaa saddex qof oo weliba la isdaba dhigay. Taasi waxa ay kuu sheegaysaa farqiga u dhexeeya maska innagu ayna naqaano ee caadiga ah iyo maska la yidhaahdo anaconda ee ku nool kaymaha Amazon ee dalka Baraaziil. Ninkii ayaa waxa uu bilaabay inta uusan bixinoo safarka uusan aadin inuu bilaabo baaritaanno ku saabsan waxyaabaha masaska la ysaga difaaco, iyo sidoo kaleete haddiiba ay noqoto inuu safro meesha ugu fudud ee uu ka heli karo. Waxyaabo fara badan oo faa'iido leh ayuu ka dhex helay internetka, weliba ku dhiirigeliyey inuu sii wato safarkiisa ahaa inuu baadigoobo maska la yidhaahdo anaconda. Ugu dambaynna baaritaankiisi waxa uu ku soo gebagabeeyey inuu yidhi intaan way igu filan tahay, waxa uuna go'aansaday inuu safarka sii ambaqaado. Waaxda duurjoogta ee magaalada New York waxa ay rabaan waxaa weeye mas dhirarkiisu uu la egyahay 9 mitir ama 30 fiit, dhirarkaasi oo ah mid aanan caadi ahayn. Qof kasta xitaa haddii uu yidhaahdo waan soo qaadayaa, waxa ay noqonaysaa mid ku adag inuu isticmaalo baabuur ama gaadiid kale mooye. Ninkii waxa uu sameeyey dhammaan wixii uu dhar u baahnaa inuu boorso ku ritay, kadibna uu u goostay tigid inuu aado waddanka Baraaziil, isagoo ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay inuu soo raadsho maska anaconda ah ee loo baahan yahay si uu u noqdo qofka ugu horreeya ee lacagtaasi la bixinaya ka faa'iidaysta. Weliba maskaxdiisa waxaa ka dhawaaqaya waxa uu ku samayn doono lacagta, isagoo qorshayaal fara badan u dejiyey haddii uu lacagtaasi helo inuu fuliyo. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in uu wato wax qaraabo ah ama saaxiib ah oo lacagta la qaybsan kara, isagoo ku fikiray lacagtu haddii lala qaybsado in ay ku yaraanayso. Sidoo kale meesha waxa uu ka saaray in wax jiheeye ah ama qof kaynta yaqaano uu wato, isagoo is yidhi haddii aad wadato lacag ayuu kaa qaadanayaa, qarashkana waa uu kugu yaraanayaa. Waddankii Baraaziil ayuu soo gaaray, waxa uuna abbaaray kayntii Amazon ee ahayd halkii loogu tilmaamay inuu ka heli kara masaska waaweyn ee la yidhaahda anaconda. Waddada ugu fudud ee uu ku gaari kara kayntaas ayaa waxaa loo sheegay in ay tahay inuu doon u raaco. Waxa uu qabsaday mid ka mid ah doomaha la ijaaro ee kaymahaasi aada, waxa uuna isticmaalay doon isagu uu wadanayo oo cid kale aysan la saarnayn, isagoo lacagti kaashka ahayd siiyey qofkii doonta lahaa, ballanna qaaday inuu u soo celin doono doonta markii uu safarkiisa soo gebagabeeyo. Si walbay ahaataba safarkii ayaa uu sii gudagalay, waxa uuna abbaaray dhankii kaynta, laakiin.
Safarka markii uu soo bilaabayey waxa ay ahayd galab casir ah. Kuma uusan xisaabtamin in qorraxda ay ugu dhex dhici karto webiga dhexdiisa, laakiin safarkiisii ayuu sii watay. Waxa uuna la kulmay qorraxdii oo sii dhacaysa. Waxa uuna ogaaday meesha ugu sokaysa ee dhul ah ee dad ay joogaan ee uu tegi karo inay u jirto 24 kilomitir ama 15 mayl. Ku darsoo, kayntu waxa ay leedahay shabeelka halkaa ku nool ee la yidhaahda jaguar, isagoo ah weliba shabeelka ugu halista badan ee kaymaha adduunka. Markii uu muddo safrayey ayaa waxa uu maqlay qaylada ama dhawaqa shabeelka. Waxa uuna is yidhi, haddii aad doonta ka degto oo aad dhulka kaynta ah aad dhexdeeda gasho, shabeelkaa qaylinaya ayaa ku cunaya. Waxa uuna iska sii watay safarkiisii, laakiin ninkan waxa uu ka shallaayey safarkii uu soo galay, maadaama uu durba bilaabay inuu dareemo caajis iyo daal uusan weligii dareemin, sababtoo ah weligii waxa uu ku shaqaynayay kursi iyo kombiyuutar. Doontii alwaaxii lagu waday ayaa ka kala jabay, waxa uuna ka jeexay gacantiisa. Kadib waxa uu arkay in gacantiisa uu dhiig ka yimaaday. Waxa uu sameeyey wax aanan la samayn lahayn, weliba naftiisa khatar gelin karay, taasi oo ahayd dhaqanka qolooyinka Hindiga ah ee ku nool Amazon ay aaminsan yihiin, oo ah webiga marka aad ku safrayso in aanan gacantaada webiga la dhex gelinin, waayo xayawaano fara badan oo uu ka mid yahay yaxaas iyo kalluun waaweyn ayaa ku jira, kuwaasi oo gacanta kaa qaniini kara. Ninkan taa ma uusan aaminsanayn, waxa uuna gacantii geliyey webiga si uu dhiigga iskaga dhaqa, laakiin islamarkii waxaa qabsaday mid ka mid ah kalluunka waaweyn ee ku jira halkaasi. Waxa uuna dareemay weliba laba ka mid ah farahiisa in lagu dhagay. Xanuun dartii ayuu kor ugu soo qaaday. Haddii uuba saan u fiirshay, waxa uu arkay in suulkiisii uu maqan yahay ooba lala tagay. Khasaarihii koowaad ee uu la kulmo tan iyo markii uu ka soo tagay magaalada New York. Inta uu cabsaday ayaa waxa uu ka booday doontii uu saarnaa, laakiin nasiib wanaag waxaa u dhowaa meel carro ah. Meeshii ayuuna tagay. Gacantiisii oo dhiigaysa ayuu halkii la tagay, laakiin xusuusnow, suulkiisii waxa uu ku haray afkii kalluunka ee goostay. Bannaanka ayuu yimid, waxa uuna saaxday meel bacaad ah si uu ugu yara nasto, laakiin taladu waxa uu ku soo goostay, haddiiba aad badbaadday, suul dhib ma laha. Nasiib xumo, halkii uu jiifay meel aan sidaa ugu dheereen oo u jirtay 1.5 mitir ayaa waxaaba jiifay maskii uu raadinayay ee ahaa anakondaha, kaasi oo weliba isaga arkay. Laakiin markan sheekadu ma aha lacagta iyo xisaabtii weyneed ee uu soo raadiyey, laakiin waxaa weeye sidee ayaad uga badbaaddaa maska weyn ee kugu soo socda. Isla markiiba waxa uu soo xasuustay sheeko ka mid ahayd sheekooyinkii uu ku arkay internetka markii uu baaritaanka waday. Sheekada ayaa waxa ay ahayd, marka aad aragto masaska waaweyn ee anakondaha, waa la saaxdaa. Kadib maska waxa uu soo marayaa dhanka lugaha. Marka uu lugaha kaa soo marana, waxaad awood u yeelanaysaa in aad mindi geliso ama aad seef qoorta ugu jarto. Ninkii waxa uu go'aansaday inuu taktikadaas isticmaalo. Waa uu saaxday, maskii ayaana soo agmaray. Markii uu masku bilaabay inuu lugaha ka soo cuno ayaa waxa uuba soo xasuustay ninkii in uusanba mindi haysan. Tale ayaa farihii ka baxday. Waxa uu garan waayey wax uu sameeyo. Maskii ayaa bilaabay inuu laqo oo weliba in yar in yar uu jirkiisa u sii laqo. Sidoo kale waxa uusan qorshaha ku darsanin in anakondaha sida jibisada oo kale uu qofka uu dilayo uu isku lallaabo uuna jajabsho. Laakiin nasiib wanaag, anakondahan waxa uuba bilaabay in ninka uu lugaha ka soo cuno, waa hadde sidii loogu sheegay sheekadii internetka uu ka arkay. Balse ninka ayaaba waxa uu soo xasuustay in uusan haysanin wax mindi ah oo uu qoorta ugu jaro maska. Sidaana maskii waxa uu ku bilaabay in aayar aayar uu u laqo. Dhanka kale, masaska anakondaha ah marka ay arkaan wax ayaga ka cabsiiya ama ay u dareemaan inay khatar yihiin, wax walba oo markaa afka ugu jira waa ay iska soo tufaan. Nasiib wanaag, maskii inta uusan ninkii wada laqin ayaa waxa uuba arkay shabeelkii goor dhoweyd ninka uu arkay. Kadibna maskii ayaa intuu tufay ninkii uu cararay.
Kadib shabeelkii ayaa ninkii soo kor istaagay oo eegay, waxa uuna u maleeyey in uu dhintay, waa uuna isaga tagay. Goor dambe oo ay saacado ka soo wareegatay ayuu ninkii miir yeeshay. Kadibna waxa uu soo aaday dhankii magaalada, isagoo weliba markii uu yimaaday tuuladii ugu sokaysay loola cararay isbitaal. Sheekaduna waxaa ka sheekeeyey mid ka mid ah dhakhaatiirtii isaga daweysay, waxa uuna dib ugu laabtay waddankiisii. Taasi waxa ay inoo sheegaysaa hamiga faraha badan ee qofka waali kara mar walba inuu khatar gelin karo qofka naftiisa. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa barnaamijkeennii maanta. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo inkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
If you like the video, give it a thumbs up. Don't forget to subscribe to the channel if you haven't already done so. Click on the bell in order to receive timely notifications of new, fascinating, and interesting videos that are waiting for you ahead.